Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Naciimo Kitchen. Waxaan idiin soo diyaariyay insha Allah casho yar oo fudud biidn illah. Aan rajeynaya inaad ku wada heli doontaan biidn illah. Cashadaas waxay ka kooban tahay insha Allah 5 koob oo koobkaan ku cabirno oo bura insha Allah, yeast ama khamiir biidn illah, hal koob oo caano, koob biyo ah, koob afkiisa saliid insha Allah. Sokortana waan qiyaasanaynaa biidn illah, 2 qaad ayaan ka isticmaalaynaa insha Allah. White vinegar oo hal qaad aan ka isticmaali doono insha Allah. Daawasho aan biidn illah. Okay, hadda ayaan bilaabanayna insha Allah. Bismillah, koobka caanaha ayaan ku shubanayna insha Allah. Caanaha waa qandac biidn illah, la socda insha Allah. Waxaan ku darsanaynaa biyahana waa qandac insha Allah, halkii galaasa biyaha biidn illah. Waxaan ku darsanaynaa sokorta insha Allah, 2 qaado. Bismillah. Saliid insha Allah. Yeastiga 2 qaado iyo bar biidn illah. Bismillah. Kadibna intaan ayaan isku qabsanaynaa insha Allah. 5 daqiiqo ayaan sugaynaa biidn illah intuu naga soo khamiira insha Allah. Waan isku soo noqonaynaa biidn illah. Waxaan kaloo ku dareynaa inkii looba hal qaado oo vinegar ama khal insha Allah. Bismillah. Ka khamiirka waa noo diyaar, waad aragtaa inuu khamiir insha Allah. Qaadada afkeeda cusbaan ku darsanaynaa bismillah. Haddana burka ayaan ku darsanaynaa insha Allah. Burka haddaan qayb kale u baahan insha Allah waan ku dari doonaa, idiin sheegi doonaa insha Allah. Intaan isku soo qasanayna waan isku soo noqonaynaa biidnillah. Karootigu isdhex galaad insha Allah. Burkii waxaan ku kordhinay koob iyo barkan insha Allah, waa 6 koob iyo bar biidnillah. Maadaama family badan anaga nahay, qofkii wax yar raba insha Allah 3 koob uu ka dhigan kara qiyaasta insha Allah, uu ka yareyn karaa intaa biidnillah. 6 koob iyo bar waa biidnillah. Saliid yarna gacanta waan iskaga reebna insha Allah. Saa la socda asxaabta insha Allah. Hadda rootiga waa noo diyaar biidnillah. Waan dabooleynaa insha Allah ilaa 30 daqiiqo ama 30 minute waan isku soo noqonaynaa insha Allah. Halkan waxaa inoo saaran maskiir hilib geel ah insha Allah, hilib shiishiida biidnillah, kii sambuuska lagu daraayay. Waxaan rabnaa rootiga inaan u isticmaalo insha Allah. Waxaan ku darsanaa qaadada haafkeeda cusba bismillah. Saliid weli maana ku darin insha Allah. Waxaan rabnaa in si sambuuska u karo biidnillah. Saa la socda insha Allah. Okay, hilibka waa saddex galaad insha Allah. Waxaan ku darsan hal xabo basala, sanjabiil powderka ah, toonta powderka ah ama garlic insha Allah, iyo xawaaji kaari biidnillah, iyo filfil yar ayaan ku darsanay insha Allah. Intaas ayaan isku walaaqaynaa biidnillah. Weli saliid kumaana darin, biyana kumaana darin, waa biyihii hilib ka soo baxay insha Allah. Wuu sii dhamaysana hadda, wax yar baa ku haray insha Allah. Ku darayna hal qaado white vinegar insha Allah ama khal biidnillah. Marka hilibka hadda wax yar ayaa u dhimay insha hal qaado saliid ayaan ku daraynaa biidni, kama badinayno. Iyo hal qaado kabsar aan soo jarjarno insha Allah. Wax yar kadib waan ka qaadaynaa biidnillah. Diyaar insha Allah. Okay, rootigu noo khamiiray maasha Allah. Intan waan kuskuusanaynaa insha Allah.
Saas ayaan usoo kukuusanaynaa insha Allah. Markii rootigii waa kanaa soo kuskuusan insha Allah. Bismillah, haddana waan bilaabanaynaa biidnillah. Halkan waxaan ku diyaarsanay mozzarella cheese insha Allah. Halkaan waxaa inoogu diyaarsan sooska pizzada biidnillah. Qofkii rabo fiidiyoyadii hore ayuu ka daawan karaa insha Allah. Halkaana waa hilibkii, hilib shishiidkii aan diyaarsanay biidnillah. Waan isticmaali doona. Halkaan ayaan jarjaran ayaan ku haysanaa insha Allah. Cheese ayaan ku laabaynaa halkan insha Allah. Lama rabo dabka markii la geliyo inuu kasoo baxo insha Allah cheesekaas. Kadibna sooska ayaan marinaynaa dhexda insha Allah. Kadibna hilibka ayaan dhexda gelinayna insha Allah. Bismillah. Kadibna saan ayaan iskugu qabanaynaa insha Allah. Xabadii ayaan dhexda ka saarnay insha Allah. Saas ayaan kusoo wadaynaa biidnillah. Haddana xabadii labaad ayaan sameysanaynaa insha Allah. Saas ayaan kusoo wadayna dhammaan insha Allah. Karootiga waa ka waanoo diyaar maasha Allah. Korka ukun ayaan ka marinay, ukun iyo caano yar ayaan isku darnay insha Allah. Ayaan kor ka marinay biidnillah. Ovenkaan gelinayna insha Allah 15 minutes to 20 minutes insha Allah. 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo waa isku soo noqonaynaa biidnillah.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waatan cashadii reer idinku talagalo, aada u qurxo, aada u macaan, maasha Allah. Waa rooti inaba caadi ma cashaa ka dhigan kartaa, qadana waad ka dhigan kartaa, maasha Allah. Waan rajeynaya inaad ka heli doontaan dhammaan biidnillah. Inta Naciima Kitchen ku xiran, insha Allah, ka faa'iidays wacan, siina gaarsiiya asxaabtiina, insha Allah. Ilmuhuna waa ka heli doonaan biidnillah cashaad aad oga dhigtaan, insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan dhammaan, insha Allah. Channelkeena haddaa ku cusubtahay, subscribe noo sii, like noo sii, noona share garee biidnillah. Gambaleelkana noo taab in video aan sameynaysa kusoo gaaray, insha Allah. Kusoo dhawaad channelkeena cusub, Naima Kitchen. Please subscribe, like and share. Thank you for watching. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.